Maradii saasay uga yaacda.
Ka hor in laga jeexjeexo oo laga hurgufo oo la jajageeyo waxbay ku fiicnayd. Qaybo ka mid oo ka dami lahaa. Allahu akbar.
Ma garanaysaa?
Waa qadar Qadarta lama celin karo.
Haa, aad bay horta u gubatay, aad bay u gubatay. De horta ilaahunbaa maalin kale ula dhigtay. Ismaan lahayn habeen bay noolaanaysaa, laakiin horta kacday oo de maanta maasha Allah cageedii ku socota, laakiin jirhkeedii waa meelo dhan isku dhegdhegsan yihiin. Waxaan ku imika saddex jeer baan Hargeysa ku qalay oo meela Jarmalka muxuu ahaaye ka yimiday oo cadaana ayaa qalay.
Haye, ku soco.
Kitaabka waa la gubaa, wax weyn miya? Kitaabka markuu uu duqoobo waa la gubaaye.
Maya.
Dadaa waxay ka dhigayaan kitaabka.
Somaliland Kitaabka buugga ka wadaan dee waxaa dee reer Xamar.
Haa, maya, dadkan waxay u malaynayaan wax kale, sheekada ay u bedelayaan.
Reer Xamar laba wadanaa kala tiin, fahma, kitaabku waa buugga.
Abaaye, marka gacanta oo keliya ugu daran miya ama feeraha iyo wax dhan way ka gubatay?
Way ka gubatay, macal ibihii naasuu way go-een.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hadda meeqa jir waa cunug tirtaa?
Waa 8, maalinta iga gubatay 8 jir bay ahayd, maantana waa 9 jir. 2026 waxay dhalatay 2016-kii.
Naaso ibta xataa waa baaba'een.
Aa, way baabeen. Xitaa imika inan baan arkay, inan sidaydaasoo kale debadaha loo qaadayoo layidhi sidanoo kale intay u gubatay ayaa markay daweynaatay ayaa waxa dhacday dee naasihii markay soo baxeen ayaa waxa layidhi ibtii baa soo bixi weyday. Dabeetana de waa qof caalamka ayaa dhakhaatiir heshay, ibtii baa loo sameeyey.
Marka ibta ma ilka ma samays ahaan lagu sameeyey mise?
Adi ib markaa maqash waa waalan jirta, moogtaa la gaara arrimahaagaasi.
Ilkaha maa lagu soo bixiyaan dhihi rabna.
Wallaahi bismillah, cunug yar waa ibna ma gaarine, markay weynaataa laga hadlaaya abbaay. Marka waa
Midda kale ka hadlayna gabadha kale qaabka loogu soo bixiyey.
Waa loo soo biyi tire.
May Haa, waa loo sameeyaa layidhi, waa loo sameeyey, waayo qofku markuu haysto qof gubtay dee mar walba waxaad la kulmaysaa qof xaaladaadanoo kale ku jira.
Waa run, waa run, haa, waa ogaanaya.
Mucjiso wallah, mucjiso, Allah caafiyo.
Haa.
Mucjiso waa, ilaah waa caafi rabbi cunug tirta.
wareysanaysa.
Hooyo hooyale dareemi.
Igu celis salaada igu celis.
Ya.
Wallaahi adiga ma jeedaa agshayo, aniga calan kuu taagay.
Saa ii fahantaa la yaabay.
Meelo baan suga fikiraa dheh.
Ma cabaar intaas dul taagnaan laakiin Natasha igu aamusay.
Meelo baas balaayo ka fakar.
Si hadhow dee la karbaashaay hore loo wadaa.
May cabaar intaan dul taagnaan lahaa Natasha igu aamusay.
Ashkay soo qabanayo gabadhan ugu qoran tahay Phyllis miya? Ay rabtaa.
May sugda hadda gabadha kiis u socdaa.
May kiis maan waa si kale u rabtaa, kiis ma rabtaa iyada.
Yah.
Kiis ma rabto, kiis ma rabto.
Okay, maxaa qoran?
Phyllis ugu qoran, Phyllis Cabdullaahi. Wax soo qorba Phyllis ay. Qof wax soo
Maalin hore qolka Oosila, qolka Oosil ma ade.
Intan kor ugu qor, kor ugu kor soo qor.
Haa walaal, haa, maalin bishii lixaad baan tegay, ma garanaysaa? Dabeetana maalin baan sidan oo kale in adeer u tegay. Haddaan tegayna de waxba laygama qaban. Inan tiri, inan meelaha Jarmalka joogta oo ninanta ilmaadeer noqonay ayaa soo qabsatay.
Haye.
Dabeetana ana qof weligeed yaalee social media timida walaal maan ahayno, weligay Allah maan soo istaagin, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana waxa dhacday inantii markay ay ii timid waxay ku tiri in adeer tolkaabaa nahay, annaga wax kuu qabanana nama qalona, raaco soo deg. Kollay dadkii maqlayana imika hoosta fadhiyaana waa laga yaabaa. Kowdhe, haye haye baan dhahay, ma garanaysa meel lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Ku soco, waa ku maqlaa walaal.
Haa, waxaan ku yidhi walaal waayay de maadaama tolkay tihiin de meelaan idii dhaafaaba ma jirta, haddaad iga daba timaadeen waayey. Dadkii waan israacnay, WhatsAppkaan isla tagnay, kowdhe.
Kow.
Markaan isla tusnay inantii xaaladeedii baan tusay, way wada arkeen qof baroortay, qaar baa 5 cisho barooranayay, ma garatay? Dabeeta waxaan ku yidhi inaadeer weligay Allah inantayda social mediana maan keenin, meelna maan keenin, ana isma keenin, laakiin maanta markaan arkay xaaladayda inaana adduunyo aan ilmahayga wax ku geysta aanan haysan, ana isidhi bal ummadda Ilaahay maalin walba meel baa qof laga caawiyaaye, de bal intuu Ilaahay kuugu daraaye iska geyso.
Waayo haddaanad adduunyo weyda.
Kii ilmaha Dhal aaway abaay macaan?
Walaal, waan kala tagnay, uu jooga, laakiin waxba ma haysto.
Sawirada aan diray.
Ciddooda waxba ma haystaan miyaa ciddooda?
Sawirada iisoo dir hamar.
Ma haysto, reerkoodu waa reer miyi xitaa.
Inaadan iisoo dir sawirada, iisoo dir hamar. Daahir aan diraa.
Haye.
Ilaahay kugu dhibdhaan wallah.
Daahir, khayr sheeg.
Waa raadiyey torjeclay, waa waaye, qof torjeclaa waa waaye.
Daahir, gabadhan kiiskeedu waa adag yahay wallaahi.
Ah, laakiin ani hadda ma caawin karo, ani ana dugsigaas aan ballan qaaday dhisin, qof ma caawin karo.
Way ogtahay, waa u sheegayba, laakiin ballan u qabo at least.
Ah, dugsiga markaan dhameeyo kadib ha ii timaado.
May at least dadkeeda u raadi xitaa oo haysto dhaqdhaqaaqa leh, sawirada lagu soo diri doono u dir xitaa iyaga hadday ismogeysanayaan tolkeeda, kuwa waxaysto saaxiibada tihiin.
Berriyaan raadinaya.
Sawiraday soo diree.
Ha, sawiray ku maqan tahay, calooshana cesho markaa arki doonto sawirada, xoogaa is adkay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir markaasaa balay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Adi waxaan dhahaa $5,000 ku filan.
Walaal, ma aragtay?
Bismillah raxmaan.
$5,000 afka hore waayo. Gabadha waxay tiri sawirada haddii la arkay dadaa 7 beri oynaye horta.
Daahir, Nataasho diro kusoo diree.
Ha ii soo dirin aniga.
May wallaahi.
Ha ii soo agsheeyo adiga Daahir dee dadkii meydka ag seexan jira soo labadiina.
Insaan caadi ma daawan karo. Qof
Ani ma daawan karo, ani waa beer jilicsan, ha ii soo dirin Daahirow.
Yaa waay? Ana xataa qof dhimaay ma arkin. Nataasha maanta adiga.
Adiga Daahir Calisow, adiga Daahir Calisow.
War may aniga maasintiga ku arkaa. Maasintiga qofkii
Beer naxamaba igu yaalay, ana yaa la ii soo dirin, ma rabo inaan arko.
Innaa lilaahi wa innaa ilayna ilaa raajicuun. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Qof caadi waxaa ma arki karo wallaahi billaah.
Nataashay, may maqashaa?
Aa quruxay, waa ku maqal abaayo.
Markii qolkaa laygala degay, gabdhihii faamigayga ahaayeen, walaal, WhatsAppka markay la tageen xaaladaydiina daan tusay, walaal, waxaa ku uri mid kasta faryaro bidix bay ka baxday, ma garanaysaa?
War naagaan waxa uma haystaan, maxay ku siinayaan ayakaa Yurub ka dawarsadee, waxa uma haystaan abaayo.
Gawdhe, wallaahi nana been kuu sheegaynine, mid kasta halkaasay ka baxday baan kuuri.
$5,000 kugu filan haddii oo
4 bilood, 4 bilood baa lay qabta. Afartii bilood xitaa waan iska sugay, bishii lixaad bay ahayd, waxaan siri iska samirte samraaba.
4 bilood ma sugmay ku dhaheen?
Haa, wejiga Ilaahay, wallaahi shan awlaadaan dhalo, waa tii Ilaahay ka qaadaa.
Adi ma Isaa qaataa?
Haa inaadeer.
Isaaq yaa ka taa?
Anu tal jeclaana inaadeer, ciyaalkayguna ciida gale.
Tolo jecelo weligeyga ma maqlin, ma habar yoonista ay ka tirsan yihiin?
May, oo dadka aan lama qalbi ka mid yihiin.
Waa tolo jecelo gooniyi miya?
Kiraasha Xisaxaaq weyn.
Maya, reer Sheekh Isxaaq waaye, saas u qaada adiga.
Ee weligey ma maqlin he aniga tolo jecel, maanta iigu horeysa.
Adi habraha le taqaanaan oo habraha odayaala ku dhex Odayaala ku dhex jira dee, habraha la soco.
Habraa le aqaanaa.
Maya, waxaanad u maqlin baan kuu sheegaya, Nataashaay.
Haa, odayaashii.
Dadka waxaan iska nahay aan meelaha ka qaylqayliyine.
Oo wadaadada iska aamusan, haa.
Haa inaadeer, haa.
Magacaa laga dareemaa ba tol jecel macnaha laga dareemaa, laakiin Garxajiskaa ku lamaanintiin soo maaha?
Gabadhan laakiinse gabar maskiineh oo maskiineh waa.
Gabadha hadda saa xaaladeeda miyaa mise sawirada sanadka hor waa?
May, waa habeen hore weeyaan, habeen hore.
Oo weli dhaawac miyay qabtaa marka?
Oo Cunugta see tahay agshay, si faxsi xuna u gogoda cunugta.
Walaale.
Inaad qofta meyd kala seexan jirta adigo hal mar baa lagu soo dir, fiiri.
War adi meydkaa la seexan jirteen adii Daahir Calasow.
Weliba weli ma oo bukaa mase way baanatay oo yacni
Xamar waa nilaga yaqaanaa labadiine. Meydka meesha yaalaa jiifan jirteen banaanka.
Naag habar gidir oo la dheeradaas indha gadgaduudanay, fiiri.
War ani ciyaalka xaafadda ah anaa waalina, ani reer waxaa iska wardhig Ani reer Xamar, reer Xamar aan la soo aan kusoo kala bajiya aniga Xamar weyna.
Caawa meydka Natasha la seexay. sawirada baa.
Dumarka qaarkood waxaa maxamili karaan hawdirin wala agshay walaahi.
Dumarkee?
Way qaracmaa sida Nataasho kaleeto.
Haa, gabadhan laakiinse gabar iimaan leh waa.
Natasha anaa caawa meydka la seexay dhihi jirtay, anaa lagu qala caawa.
In adeerow, gabadhan wallaahi bilaahi wiil Isaaq oo horta aniga aan aqaano, best friend aan ahana, waa u raadinaa gabadhaas. Waxaan leeyahay bal caawi.
Inaad wallaahi bilaahi talaha qalbida
Gabar iimaan leh waa oo fiican oo qalbi fiican waa ya.
Wallahi qalbida ku dhaqaaqayso, wallaahi bilaahi.
Waa mahadsantahay inaadeer, intaad amaanta aad baa mahadsantahay.
Walaal agshe, Daahir hadalkiisa waa maqlaysaa umalaynaa.
Wuxuu ku yidhi hadda ballan baan qaadnay.
Taas waa u sheegay gabadha, waa u sheegay. Taas waa ogahay.
Dugsiga markaan dhiso kadib alla ii keeno. Berrina waxaan wacayaa u dhahay Nimanka.
Taas waa ogahay, gabadhana waa usoo sheegay. Taas waa ogahay, gabadha waa u sheegay, laakiin ballan loo qabanaa mafad.
Haa, nimanka oo reerkooda ayaan wacayaa buu yidhi beritoole hadda.
Odagii Daahir Cali soo waa iisoo diray sawiradii, wuuba iisoo dirayaa, wuu iisoo dirabe odagaas.
Wallahi landheero waa wallahi.
Odagaas muxuu iigu soo diraa sawiradaas? Animana fiirinayay.
Qofta la seexan jirtaa tee fiiri.
Aniga mid laa ilaa ani miskiina walaa agshay, ani miskiina ahay waxaas ani waaba ka naxayaa.
Abba wallahi gabadha dhaqaaqayso, wallahi fiiri, wallahi alcadiim.
Horta Daahir ma eegin mise ma eegin weli?
Wallahi inaan eegin iyo bilaa ani mahaa shaadkow saas oo ani qalbigayga iska sooftiya, ma fahanta?
Haa walaahi, ani laftigaygu saas ahay.
Daahir Cali soo
Waan suuxaya dhiigga
Hadda arko emotion ani hadda ciddaana qof xataa hadduu dhinta liima sheega mogta.
Hadda hindiina ay wacaysiin qalad waa marka taashay. Hindiyana marka. Qaybta qalbi jilaaca hindiya ka wadana.
Markaas ana tacliisoo qoraa Nataasha janno gasho, way ogyihiin dadka inaan naxariis badanahay, ma fahanta?
Ya janna gasho lagu soo qoray.
Haa wallaahi bilaa janno gasho qofaa oo Somaliland haddana iisoo qoro oo magacii wata, ma fahanta? Ilaahay abaayaha kuu caafiyo cunugta yartaa. Haddaa wallaahi 5000 ay ku siin lahaayeen ee iskaga kaasoo aruurin lahayn naagaas hadda kaa dhuunte min laba laba boqol xataa way kugu filnaan lahayd, ma ogido?
Haa wallaahi. Haa wallaahi iyo bilaahi, waxaan ku idhi waan iska aamusay inaadeer, maxaad samayn dee?
Dadkay u tagtay dadkay u tagtay fiiri Natasha, dadkay u tagtay dad mas-uuliyiina maahan ee xaaladan sawiradan iyo waxaan arkay wallahi mas-uuliyiin maaha, wallahi dad mas-uuliyiina maaha, sababtoo ah sawiradan ama videoska gabadha ay soo dirto qofkii arko insaan xalaal ah, hataa hadduusan gabadhan wax u qaban karin oo jeebkiisa wax ka sii karin, at least uu u hadli lahaa, way caawin lahaa, wax cunay u sameyn lahay.
Miyaad dili dadka inaadeer marka horeba
Laakiin qofka sawiradan arkay, videoskan arkay, gabadha ka dhuntay, ayagaa meeshaan dadkaas ka doorsado wax ka raadinay.
Adigu walaalow waxaabad ku aragtay sawire, iyagu kamarada intan u furan aysaa u arkeen oo wallaahi qaar baa hadalka ka soo
Dad qalbadooda
wallaahi ka waran.
Habargidi bilaasha lagu haystaa, habargidi insaan xalaal ah.
Waxaan weydiinaa dhaawaca Horta oo qoyaan leh oon baanan ba halka sano gudihiisa
Dad qalbad taagan tahay.
Muhaa shaadkow, adigaba waxaa tahee nin isaaqeh maa dadkan u dhex gashi gabadha in adeero?
Aniga?
Haa.
Ma aniga aniga Soomaaliyada ahay oo
XL waa markaad maxaa
Adiga iyo Hodan ilma adeeraana sooma dhihin?
qalbi jilicsan. Ya.
Wallaahi bilaa dadka waxay iisoo qorayaan Nataasha qalbi dheeman ila ahow, qalbi dheeman iga dhig.
Aniyo?
Thank you.
Intee WhatsApp lagu soo qoraa?
Faysalow waa kaasaa Nataasha qalbi dheeman iisoo qorayaan taageerayaasheeda, ani sooma badno.
Qabaqabay.
Adi qof wax kuu soo qoraya malaan hindida indhaha jayniiskaa leh. Indha Chinese.
Maya, WhatsApp lagu soo qoraa lagu sheegay anaga.
Wallaahi bilaa dadkii jecelaa badan, ilaahay idin jeclaado wallaahi may mahaa shaadkow.
Kommentiyada Twitterka ka
Hodanna ilma adeeraa aheedeene, saaxiibtii Hodan Allah u naxariistee.
Hee.
Maa gabadhan aad dadka u dhex gashid?
Hodan waa teedii, Hodan aabaga ka seenan ii sheeg Hodanta.
Hodan aa Cali Shiine qabaad aqoon miya aa inkire adi dhagahaagii afkaaga isma maqlaan haye.
Hodan Isaaq ma hayne, maxaa kaa khaldan?
Yee ahayd?
Hooyadeeda aheeday dee, hooyadeeda Sacad Muuse aheede.
Ogaadeen ma ahayd Hodan?
No.
Gabadha aa had intee joogtaa?
Hodan Hodan Xawaadle aheeday, Xawaadle aheeday.
Isaaqa umaleyn. Xawaadle ma ahayd?
Adeerkayaa dhalay, laakiin hooyadeeda Sacad Muuse aheed oo Jibriil Ubakara.
Haa, Isaaqa umaleynaya wallah.
Ma Hargeysa ka yimaadeen xilligaas still wax ku dhameeyey.
Isaaqa
Niyo Isaaqa dad laan dheerayaalo wax istara waaye.
Salaamaya dhammaantiin.
Laakiin dadka meeshaan jooga Isaaq ma matalaan.
Igraari waa kaa qaadnay.
Waryaa Nataasha waa feere kaasay baxsantahay ka waran.
Ee hadda ani qabiil ma aqoon waagaas moogta Isaaqa umalayn jiray hooyadeed iyane.
Isaaq waa dad laandheerayaal wax istara walaa, laakiin
Ya.
Dadka meeshaan ku matala sax maaha.
Hargeysaan ka imaanay dhihi jireen ya hooyadeed Hargeysaan ka imaanay sooma dhihi jirin?
Haa dee meeshaasay ku wada dhasheen carruurta.
Ee ani ma ogaahay hadda Hargeysaan ka imaanay igu dheheen, ani Isaaqle u malayn jira Hargeysa wixii ka imaanay.
May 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 meeshaasay ku wada dhasheen, dhowr iyo toban carruur ay ahayd.
Afka reer waqooyigana way ku hadlaayeen.
Ilaa hadday ku hadlaan, ilaa hadda waa ka go'i la'yey.
Hahe.
Yiri Natasha iga badatay, waxaa ii soo qortay walaal Akshay wiil qalbi fiican ii soo qora. Waa wareeray.
Wallaahi bilaa taageerayaasheeda ilaa
Natasha xoogaagii ee qolax qolaxda siidayaa soo ammaanayo, annaga inagu faana ka waran.
Walaal Akshay wiil qalbi fiican ii soo qora.
Ani saaxiibadayaa hoos joogo, aniga tiimkayga adi tiimna ma lihidiine.
Cadowgaa laga quus, cadowgaa laga
Waa iska adkeynaynaa.
Sheyga tiimna ma lihidee.
Sugde hanugu soo celin jawaabta. Jawaabta riixaynaa.
Naxariistii oo qof eh Qalbi dheeman intaasoo dhan hadda Agsheeyo saa u qayqaylinaysa dadkii waa.
Walaal Akshay wiil